Cutubyo ka tirsan ciidanka booliska dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta tababar loogu soo xiray magaalada Dhuusmareeb ee caasimada maamulkaasi. Xiritaanka tababarkan ayaa waxaa ka qayb galay taliska booliska dowlad goboleedka Galmudug iyo saraakiil ka tirsan booliska maamulkaasi. Cutubyadan ayaa waxaa tababarka u soconayay muddo 45 maalmood ah, waxaana ay isugu jireen ciidamo ka tirsan saldhigga booliska magaalada Dhuusmareeb iyo weliba ciidanka birmadka booliska Galmudug. Ciidankan ayaa muddadii uu tababarku u socday waxaa la barayay shuruucda booliska uu ku shaqeeya iyo weliba habdhaqanka bulshada xilliga ay ku guda jiraan howlgallada. Taliyaha saldhigga booliska degmada Dhuusmareeb, Gaashaanle Dhexe Maxamed Xasan, iyo taliyaha ciidanka birmadka booliska Galmudug, Kabtan Axmed Cabdikariim, oo ka hadlay xiritaanka tababarkani ayaa dardaaran u jeediyey ciidanka maanta tababarka loo soo xiray.
Kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo askartii ku bixisay waktiga siisay macallimiintu markay usoo diyaargaroobeen ee aan kala masuugin inay iyagu wax bartaan oo juhdiga ku bixiyaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hogaanka qorshaha iyo tababarada, Taligulaafo. Waa kuu mahad celin doonaa, sidii kabtanka u sheegana taariikhda ayaa ku xusi doonta insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan faahfaahin yar ka bixiyo waktigii dheeraay soo marnay. Ilaahay aa ku mahadle. Maalinkii aan codsanayay in ciidankaa la tababaro, la keeno macallimiinta, xaqiiqatan dad badanaa waxay lahaayeen shaqaa lagu jiraa, lama aadi karo. Sida macallimiinta ugu dhiiradeen ama hogaanka ugu dhiiradana mar kalan ayaan u mahad celinayaa.
Waa inuu qofku qalbiga ka dhisan yahay sida kuwa ay hor taagan oo kale, oo dalkooda iyo dadkooda ay aaminsan yihiin, diyaarna u yihiin inay wax ka qabtaan. Waa idiin mahad celinaynaa. Waxaa heli doontaan amaalmarin gaarsiisan, waxaad heli doontaan amaalmarin gaarsiisan heer madaxweyne haddii Ilaahay idmo, oo qof walba mansilkiisa iyo meesha uu ka joogo ciidanka booliska Soomaaliyeed ku xusi doono. Waxaan gaar ugu mahad celinayaa madaxa tababarka qorshaynta Galmudug oo runtii u fadhiistay, maskaxna geliyey in wax la barto duruuf kasta oo lagu jiro. Askarigu asagoo gelinka hore xabad gelahaya, gelinka dambe in wax la baro. Waa kaaga mahad celinaynaa.
Aadan Cali Axmed, VOS TV, magaalada Muqdisho.